أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، fadhigani waxaan rabaa hadduu Ilaahay qadaro inaan kaga hadlo wadaad ka mid ah qolooyinkani ee la yidhaahdo maaragtay Aljamaaca Alwahabiya ka tirsan, ee magaciisana la yidhaahdo Sheekh Maxamuud Shibille. Diilqaaf uu u geystay amba hadal la odhan karayo waa aflagaado iyo meelka dhac weeye ee uu u geystay culimmada Ahlusunna Waljamaaca, a'immadii waaweyneed ee shareecada Islaamka ee qaybaheeda maxay kala duwan ayna soo gaarsiisay, aflagaado uu geystay ayaan doonaya hadduu Ilaahay qadaro inaan ka hadlo. Taas marka aan ka hadlo kadibna waxaan daba dhigi doonaa hadduu Ilaahay qadaro ninka noocaasi ihi waxyaaba caddaynaya hadalkiis inaan la qaadan karin. Marka hore waxaan rabaa haddaba hadalkiisa inaad nala dhegaysataan.
Ashaaciradu ahlulbidac miyaa? Haa, ahlulbidac wey. Ahlu sunna miyaa? Maya, ma aha. Laa caqiidatu salaf wala daa'ifa almansuura ashcariya ma aha.
Halkaasi wuxuu yidhi su'aala waxaa la weydiiyey culimmada Ahlusunna Waljamaaca alashaacira, ahlu sunnaha miyay ka mid yihiin ma ahlu bidac baa? Su'aala noocaasaa la weydiiyey. Wuxuu yidhi haa biri, ahlu bidac weeyaan bir, ahlu sunnahana ka mid maaha bir. Waxaan leenahay shareecadan Islaamku waxay leedahay halbeeg iyo masaadir, almasaadir asharciya wax la yidhahdo ama masaadir shariica, meesha laga qaato shareecada Islaamka waa kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca iyo qiyaaska. Qofka inuu Ahlu Sunna inuu ka mid yahay inuusan ka mid ahayn, min ahli bidac inuu ka mid yahay inuusan ka mid ahayn, arrinkaasi waxaa loo bandhigayaa kitaabka iyo sunnadii ijmaaca, halkaasaa loo eegayaaye. Ee qof intuu halkaa uu soo fadhiisto dabadeedna uu yidhaahdo kuwaasi ahlu sunno ka mid maaye, kuwaasi waxay naartay gelayaan, kuwaana janno galay, sidii isagoo maxay wixii oo dhan aad moodo in isaga loo waxyoonayo oo dabadeed isaga uu ummadda uu qayqaybinaya, kaa isagii halbeeg ma aha kaasi. Marka waxaan leenahay hadalkaasi waa hadal la iska yidhi oo uu malagii galay weeye. Taas haddii halkaasi aan kaga baxo, bal haddana waxaan rabaa inaad nala dhegaysataan isagoo a'immadii si toosi u abbaaray oo si toosi u aflagaadeynaya.
Masaa'ilkii uu qabay Abulxasan Alashcari iyo ashcariyada maanta joogta waa bari iyo galbeed bay kala yihiin. Abulxasan Alashcari Ikhtilaafu lmusaliin, Maqaalaat Alislaamiyiin iyo Alibaana intaba wuxuu ku qirayaa hadalladii, si fiican u dhegaysta. Ihbaatu lwajhi lilaahi wuu qorayaa oon muran geli karin. Ihbaatu lyadayni lilaahina wuu qorayaa. Ihbaatu listiwaa, Ilaahay kor inuu jirana wuu qorayaa. Sifaadkaasoo dhan wuu qirayaa. Ardaygiisii koowaad ee kutubtiisa wariyey, Abu Cabdillaahi bni Mujaahid, isna intaba waa qirayaa. Markii dabaqadii saddexaad Alqaadi Abubakr bn Albaaqilaani la soo gaaray buu ka yar weecday oo jahmiyadii sifaadkao dhan diidanayd buu ku yar weecday. Wax yar buu durkay. Tamhiidu Dalaa'il iyo kitaabkiisa Taqriibka haddaad akhridaanna waad arkaysaan, labada waa hayaa. Isaga marka lasoo dhaafay, waxaa haddana halkiisii khadkiisii wax yar sibqiyey raggii Abubakr Abuxaamid Alisfaraa'ini, Abubakr ibni Fawrak, Abu Cabdillaahi Alxaliimi, Abubakr Albayhaqi oo ragga ardadooda ahaa. Waxoogay khadkii Abubakr ibn Albaaqilaani bay ku wadeen oo wax yar ka durkay khadkii uu Abulxasan Alashcari kaga dhintay ashcariyada. Intaa kadaashadu waxaa yimid Abu Xaamid Alghazaali. Waxaan leeyahay waxaa yimid Abulmacaali Aljuwayni, Imaamu Alxaramayn, ninka kitaabka fiqiga shaaficiga innagu aan haysanaay waxaa aabba waa Nihaayat lmatlab fi diraayati almadhab liabilmacaali Aljuwayni raximah llahu tacaala. Waxaa soo khulaaseeyey kitaabkiisa ardaygiisii Abu Xaamid Alghazaali oo Alwajiiz iyo Alwasiit iyo Albasiit ka qoray. Wajiizkii Abulqaasim Alraafici baa Asharxu Lkabiir, Fatxu Lcasiiz fii Sharxi Lwajiiz ama Asharxu Lkabiir loo yaqaano qoray, wuuna talkhiisiyo, Muxarar buu ku talkhiisiyey. Muxararna Minhaaj baa laga soo talkhiisiyey, kadibna shuruuxdii Minhaajka innagana soo gaartay. Muxarar iyo Minhaaj ikhtiyaaraadkoodiina Cumdatu Saalik.
Wa Cuddat Naasik buu Ibnu Naqiib Almasri kusoo takhiisiyey markuu minhaajka sharxay kadib, kitaabkiisa 12-ka mujalladee la yidhaahdo Annukat cala Alminhaaj, Annukat Siraaj calaa matni lminhaaj la yidhaahdo. Ibn Naqiib Almasri waa Cumdat Saalik, Cuddat Naasir ninkii iska leh weye. Abulmacaali Aljuwayni marka mansilo weyn buu fiqiga guud ahaan iyo fiqiga shaaficiga gaar ahaan ku leeyahay, laakiin fii masaa'il aliimaani iyo sifaatka ee ashaacirada lagu haystay, madhabkii a'immadii hore Ibni Fawrak iyo Isfaraa'ini iyo Ibn Albaqilaani iyo wuu kala dhex baxay. Jahmiyadii sifaadka dhan diidanayd xaggooduu 50% ula guuray, 50% buu khadkii ka baxay. Waxaa uga dambeeyey ardaygiisii Abu Xaamid Alghazali, ninka Ixyaa Culumudiinka iyo mukhtasaraadkan soo sheegnay fiqiga shaaficiga, Almustasfa fi usuuli lfiqi iyo Almanquul iyo kitaabkiisan Tacliilka iyo kutubtan la yidhaahdo Fadaaix Albaatiniya iyo kitaabkan la yidhaahdo Almadnuunu calaa gayri ahlihi iyo madaahib kutubta badan iska leh, raximah llahu tacaala. 50% khadkii a'immadoodii oo weliba wax lagu haystay ay ku taagnaayeen uu kala baxay inkaaru sifaati oo jahmiyuhu 50% khadka gooyey. Gadaashii waxaa yimid alimaam Maxamed bin Cumar Fakhridiin Alraazi, ninka Almaxsuul iska leh, ninka kitaabkiisa Almataalib Alcaaliya iska leh, Asaasu Taqdiis ninka iskale weeye, waa ninka Fatxu Lkabiir, Tafsiir Lkabiir iska leh oo Mafaatix Lgayth la yidhaahdo. Kutub badan buu iska leeyahay, caqaa'idkana aad buu uga hadlay. Waa ninka muta'akhiriinta ashaaciradu alimaam hadday itlaaqaan ay u jeedaan Fakhrudiin Ar-Raazi ay u jeedaan wey. Ninkaasi waxaan leeyahay Abu Xaamid Alghazali khadkii uu Abulmacaali Aljuwayni 50 la baxay, 70% waxaa sii gaarsiiye oo 20 kale khadkii jahmiyada ku celiyey Abu Xaamid Alghazali. 30kii dambe Fakhrudiin Ar-Raazi baa dhammaystiray. Ashaacirada joogta waa jahmiya maxda wey, ma aha ashcari. Abulxasan Ashcari madhabkiisana ma haystaan.
Waad maqlaysaan hadalkiisa. Waxa uu ka soo bilaabay imaamka weyn alimaam Alqaadi Abubakar Albaqilaani. Wuxuu kaloo ka hadlay Abu Xamid Alisfirayini wa Bnu Fawrak wa Abu Cabdillaahi Alxaliimi iyo alimaamu Albayhaqi, alimaamu Aljuwayni, alimaamu Alghazali, alimaamu Fakhrudiin Alraazi. A'immadaasi ayuu ka hadlay. Hadda waa a'immadii shareecada islaamka, fiqi hadduu yahay, axaadiistii, aduu qeybaha shareecada kala duwan ee maanta caalamka lagu daraaseeyo, hadday cariga Soomaaliya hadday tahay iyo meel kasta caalamka islaamka lagu daraaseeyo, waa a'immadii nasoo guur ee maaratay noo soo guurisay. Alimaam Abubakar Albaqilaani ee uu leeyahay waddadii alimaamu Abilxasan Alashcari ama a'immadii ee salafka waddadooda ayuu ka baydhay, iyo imaamka Abu Xaamid Alisfirayini wa Bnu Fawrak iyo Abu Cabdillaahi Alxaliimi iyo Albayhaqi. Hadde waa a'immadii weyneed kutubta maanta madruusada ah ee la daraaseeyey a'immadii noo soo xambaartay. Matalan haddii aan soo qaato alimaamu Albayhaqi, kitaabka la yidhaha Asunan Alkubra, Dalaa'il Alnubuwa, Shucab Aliimaani, kutubtaa waaweyn ee maanta lagu intifaaco caalamka islaamka oo dhan waa imaamkii alifay. Markaasuu leeyahay waddadii Ahlusunna maxay mu'na raacin. Ninka miisaanka saaraya waa ninkaa hadalkiisa aad maqlaysaan. Kow, a'immada uu wax ka sheegay waxaa ka mid ihi Imaam Aljuwayni, Imaam Alghazali, Imaamu Fakhrudiin Alraazi. Waxaynu ogsoonnahay haddaynu nahay Soomaali, waxaynu nahay dad shaaficiya, kutubta fiqigaa la daraaseeya, Safiina laga bilaaba ilaa Minhaajka iyo Irshaadi iyo macla shuruuxdooda, waa a'imadiina soo gaarsiisay wey. Matalan xagga fiqiga markay ay noqoto, Imaamuljuwayni wuxuu leeyahay kitaab la yidhahdo maxay Nihaayat Lmadlub. Kitaabkaas nihaayaha oo Imaamuljuwayni uu leeyahay, Imaamuljuwayni ardaygiisa oo ah Alimaam Alghazali ayaa wuxuu ku soo khulaaseeyey saddex kitaab oo kale ah Alwasiid iyo Albasiid iyo Alwajiis. Saddexdaa kitaaba macluumaadkii ama cilmiga ku jiray Nihaaya oo Imaamuljuwayni uu leeyahay ayaa lagu soo koobay.
Kadibna Alimaamu Raafici ayaa wuxuu sharxay kitaabka la yihahdo Alwajiiz oo Imaam Alghazali uu leeyahay, kitaabka Sharxulkabiir la yihahdo ayuu ku sharxay. Haddana Asharxulkabiir ayuu Imaamu Raafici ayuu kusoo khulaaseeyey ama uu kusoo koobay kitaabka la yihahdo Muxarar. Muxararkana isagana waxaa lagu soo koobay kitaabka Minhaajka Alimaamu Nawawi uu leeyahay. Cariga maanta Soomaaliya iyo cariga Islaamka oo dhan kutubta lagu intifaaca oo dhanka fiqiga Shaaficiyada marka ay noqoto, waxay iskugu biishubanaysaa maxay? Kitaabka Alimaam Aljuweyni uu leeyahay. A'immadaas horta markuu horeysa a'immada uu doonayo inuu aflagaadiyo, dabadeedna uu yidhaahdo Ahlu Sunna ka mid maaha, isagana wakaase hal maado amba hal mas'alo oo cid u daba fadhiisanaysa aan jirin wey. Ninka noocaas wey ninka odhanaya a'immadaasi min ahli sunna ka mid maha iyo xaggaas weeyaan iyo ninka ciqaabka u hadlaya. Markuu saa u hadlaya, haddana kutubtii iyaga ay alifeen buu haystaa, Ilaahay amarkii, oo laga yaaba qaybo ka mid ah inuu akhriyayo oo uu leeyahay Sheekh Hebel baa kitaab akhriyaya. Hadda waa culummadii ee uu aflagaadaynayay ee uu lahaa min ahli sunna ka mid maha, uu lahaa ahlu bidaca weeyaane uu lahaa weeyaan, kutubtooduu haysta. Halkaana wuxuu leeyahay waa jahmiyo, waa balaayo, waa kow. Dhanka usuulu fiqi haddii ay noqoto, Kitaab Alwaraqaat marka la eego, Imaam Aljuweyni baa iskale, iyo waxa shuruuxa la saaray, waxa nadmi oo tixo laga sameeyey, iyo maxay kutubtaa kale ee kala duwan, qaybaheeda kala duwan, usuululfiqi qaybihiisa kala duwan oo dhan waa culummadii loo daba fadhiyey wey. Ee maanta la cariga Soomaaliya kutubta lagu daraaseeyo oo dhan hadduu Fiqi yahay, bal axaadiista u kaalay, shuruuxda ama shuraaxda axaadiista, kutubta axaadiista waa la sharxay, a'immadii sharaxday weeyaan a'immadaasi saa u aflagaadaynayay oo uu ka mid yahay Imaamu Nawawi. Kitaabkaani maxay eh Saxiixu Muslim ayuu wuxuu ku sharxay kitaab la yidhaha maarata Alminhaaj. Xaafidka Ibnu Xajar, amiiru lmu'miniina fi lxadiidi, kitaabka Fatxulbaari oo la yidhaahdo maxay isagii iyo Saxiixu Muslimba la yidhaahdo waa asaxu lkutubi bacda kitaab illaahi subxaanahu wa tacaala, labadaba waxaa sharxay laba imaam oo ka mid ah min a'immati ahli sunna waljamaca, oo ah kuwa isaga uu aflagaadaynaya. Fanniga mustalaxulxadiidi min bilow ilaa dhammaad ayagaa iskale ee maanta cariga Soomaaliya lagu daraaseeyo. Kitaabka la yidhahdo maxay Nukhbatulfikarkii ee shuruuxdiisa, waxa la yidhahdo Taqriib Imaam Nawawi oo sharaxiisa oo maxay ah Tadriib Raawi, labada alfiya, Alfiyat Suyuuti, Alfiyat Alciraaqi, kutubtaasi oo dhan a'immada uu aflagaadaynaya horta waa a'immadaas markuu horeysa. Markuu saa uu aflagaadaynaya kutubtoodana wuu haystaa, haddana waa qof aad mooddo maxay ee caybta inaanu karinba. Kow, halkaasi marka uu ka hadlayay hadalkiisa inuu been yahay, aan waxba aan ka jirin oo khiyaali huuhaa humaag inuu yahay baan idin tusaya. Wuxuu yidhi a'immadaa hore buu yidhi Abubakar Albaaqilaani iyo Abu Xaamid Alisfaraayini wa Ibnu Furak iyo Abu Cabdillaahi Alxaliimi, Alimaam Albayhaqi, wuxuu yidhi waddadii Ahlusunna Waljamaaca waa sida maaratay waddadii salafu saalix ayay ka baydhaan buu yidhi, 30% bay leexiyeen buu yidhi, ayay xaggaasay u yar durkeen. Imaamuljuwayni baa wuxuu yidhi 50% waddadii salafka ayuu ka leexiyey buu yidhi diintii, oo wuxuu u leexiyey xagga iyo jahmiye 50%. Alimaam Alghazali wuxuu yidhi 70%. Imaamuljuwayni haddii 50 haddii uu ka dhigay, kana 20 buu ku daro, 70% wuxuu yidhi xagga iyo jahmiye ayay u baydheen oo xaggaasay u leexsameen bi. Fakhrudiin Arraasi marka la soo gaadhay wuxuu yidhi gibigoodaba 100% wuxuu ku daray buu yidhi xagga iyo maxay ah iyo jahmiye. Xisaabtaasi inay been iyo huuhaa inay tahay baa laydin tusaya. Waxaa jira waxa la yidhahdo almuqaarana. Waddadaas waxa la yidhahdo muqaarana, isbarbardhig. Shay marka la isbarbar dhigayo, ilaan wuxuu doonayay inuu isbarbar dhigo a'immadani Ahlu Sunna Waljamaaca iyo jahmiye. Dabadeed laba shay marka la isbarbar dhigayo waxaa la yidhahdaa labadan shay xagga iyo xagga waa iskaga mid, xaggaana way ku kala duwan yihiin. Arrinka noocaasi marka aad samaynaysa, bishardi waxaa shardi ah labadan shay mid walba tirakoob waa inaad ka haysaa. Oo maalan Ahlusunna Waljamaaca oo kale ee uu ku tilmaamayo jahmiye, Masaa-ishooda diiniga oo dhan, hadday tahay dhanka caqiido, in ay xisaabtooda waa inuu hayaa, Jahmiyana xisaabtooda waa inuu hayaa. Markaasaa soo saari kartaa 50% iyo 70% iyo boqolkiiba maxay 100, markaasaa soo saari kartaa. Laakiin wixii kale intaa ka soo hor waa hadal iska yiryiriin un. Waa qof intuu meel iska soo fadhiistay iska yidhaha kana waa intaa, kana waa intaa, kana waa intaa. Taa ayada ana wax miisaan oo ay leedahay ma jirto. Haddaba ninka noocaasi a'immadii shareecada islaamka na soo gaarsiisay ee maantana kutubtooda cariga Soomaaliya iyo caalamka islaamka oo dhan lagu daraaseeyey saas u aflagaadeeyey, bal waxaan idin tusayaa warkiis inuu yahay war aan la qaadan karin, inuu yahay waxyaaba caddaynaya. Bal hadalkiis ba lana yar dhegeysta.
Maalinkii labadii maalmood ee ugu naxdin badnayd adduunya raadin baa halkaa loo galay waxay ahayd maalin New Zealand tagay, Auckland magaalada la yidhaahdo, oo dabayaaqadii 98-kii ahayd, iyo maalin aan London tagay oo 203-gii ahayd. Labada maalmood baa igu naxdin badnaa. London markaan tegay, 700 oo gabdhood oo 14 ilaa 19 years u dhexeeya oo meel ku xaraysan oo dhammaan afarta xaraf qabaan ugu tegay.
Wuxuu yidhi waan safray buu yidhi, maalin maalmaha ka mid a waxaan tegay buu yidhi xagga iyo Ingiriiska, London baan tegay buu yidhi. Hal meel baan waxaan ku arkay buu yidhi 700 oo gabdhood oo da-dooda u dhexaysa maxay 14 ilaa xisaab kale uu sheegay, oo hal meel ku wada xaraysan. Haddaba waa 700. Kow horta markii horeysa ummaddii Soomaaliyeed iyo gabdhihii Soomaaliyeed ba ayuu marka hore ayuu meel kaga dhacay oo aflagaada halkaasi meeshii ugu dambaysay ayuu kaga. Qofka noocaas qaab hadalkaas marka waa hadal been ah, waxba aan ka jirin, liannahu nin wariye Cabdixafiid la yidhahda baa soo afjaray oo arrinkaa dabagal intuu ku sameeyey oo maxay hadal huuhaa oo waxba kama jiraan noqday. Haddaba qofka noocaasi ihi ee uu hadalkiisaba uu sidaa yahay, hadalkiisa lama qaadan karo, isagaaba majruuxa. Almajruuxu laa yuqbalu jarxuhu. Qof isagaba majruuxa ee dhaawacan ee wax ka sheegan, wax sheegiisa amba dad wax ka sheegiisa maxay lama aqbalo, lama qaato. Haddaba waxaan doonayaa markaa fadhigayga in aan halkaasi inaan ku soo koobo. Inta aanan ka bixin, hadalladiisa waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi dadkaasi buu yidhi a'immadaas saa markuu soo aflagaadeeyey, waxaan rabaa buu yidhi masaa-ishooda waxaan halkaa u fadhiyaa buu yidhi meel kastoo iyaga ay joogaan, Carab iyo Soomaaliya meel kastoo ay joogaan, niqaash iyo wadahadal ayaan diyaar ayaan u ahay buu. Annaga waxaan ku leeyahay buu yidhi anoo Asad ah, anigoo maxay Asad Xaydar Cabdullaahi ah, intaan a'immadii waaweynee, culimmadii waaweynee intaan la gaarin, anaa diyaar kula ah, soo diyaar garow. Saasaan ku leeyahay. Fadhigana halkaas ayaan kaga baxayaa iminka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.